Trump, walaalahay, celinin noloshaan waa nolol aad u macaane, kama bixi karo inaan alla hoogaya. Times Square-kii baan dhex joogaaye. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullaahi. War Trump, walaalahay, celinin noloshaan waa nolol aad u macaane.
Waayahay, gabadhan aad wada arkaysaan waa Khadra Qaran oo si weyn markaasi baraha bulshada, gaar ahaan baraha TikToka, looga garanayo. Khadra Qaran waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ICE. Si weyn ayaa markaasi loo hadalhayaa qabashada Khadra Qaran oo ahayd gabadh markaasi weriye ah, inta badanna markaasi kasoo dhex muuqan jirtay baraha bulshada ee markaasi kala duwan. Haddaba muuqaalkaas waa mid ka mid ah muuqaaladii ay duubtay bishii Disembar ee aynu kasoo gudubnay, xilligii ay howlgallada bilaabeen ciidamada ICE ama sida gaarka ay u bilaabeen in ay u ugaadhsadaan dadka markaasi soo galootiga ah ee sharciyada aan haysanin. Waxaa laga qabtay, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, agagaarka suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis. Hase yeeshee Cabdi Dhaanto oo ah fanaan Soomaaliyeed, sidoo kalena laftigiisa ka midka ahaa dadkii dhowaan derbiga ka booday oo ah dadka laftigiisa la raadinayo, ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay aad iskugu fiicnaayeen, saaxiib dhowna ay ahaayeen isaga iyo gabadha la yidhaahdo Khadra Xasan Nuur, Khadra Qaranna markaasi ku magac dheereen. Qabashadeedii kadib ayaa sidan Facebooka uu ku soo qoray. Waxa uu yidhi: "Khadra Xasan Nuur ma jirto cid iiga dhow. Waxaan isla hadalay," ayuu yidhi, 5:46 galabnimo ee PM, waxaana la qabtay 6:10 PM. Wax yar ayaa dabcan u dhexeeya. Waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan idiin caddeeyo in laga qaban Karmel oo laga qabtay North East. Waxay wadatay gaarigeeda, waana lagu shitay, qadka waa loogu jiray, ayuu yidhi. Misaga ayaa ugu jiray mise dad kale ayaa ugu jiray? Dabcan muusan kala caddaynin halkaas. Allaha ka soo daaya, ayuu yidhi. Caawa waxay ii tahay habeen naxdin iyo murugo ah. Hadalkii ugu dambeeyey ay dhahdo wuxuu ahaa "Waa la iqabtay." Gurigeeda ayay u sii dhoweyd marka la qabanayay, cunto ayayna soo doonatay, ayuu yidhi. Dabcan waa nin xog ogaal ah Cabdi Dhaanto oo ah nin fanaan ah, sidoo kalena ay aad iskugu dhowaayeen ama saaxiib ay ahaayeen gabadhaasi la qabtay, Khadra Xasan Nuur, Khadra Qaran. Haddaba meeshii Maraykanka ahayd waxa ay noqotay meel gebi ahaanba aan haatan iyo wixii ka dambeeya aan joogis lahayn. Gebi ahaanba dadkii nolosha u raadsaday markani quus iyo rajabeel ayay ka joogaan in ay ku sii noolaadaan ama ay sii joogaan dalkaas. Dadkii derbi kaboodka ah intii markani laga tegey ayaa waxaa loo soo jeedsaday qaqabashada dadkii markaasi sifada sharciga ku tegey ee qaxooti ahaanta ku galay dalkaasi Maraykanka. Dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay waxay ahayd saacado markaasi aad ugu khadhaadha dadka shacabka ah ee qaxootiga ku tegay dalkaas, sidoo kalena aan sharciyada green card ka helin, iyo weliba dadka derbi kaboodka. Dadyow aad u badan ayay qabteen, waxaana gobolka Minnesota uu noqday gebi ahaanba mid xasaradiisu ay aad u kacsan tahay. Meel walba ciidamada ICE ayaa dadka eryanaya, luuq walba iyagii ayaa taagan, waxaana gobolkaasi uu noqday mid aad moodo in loogu talagalay in gebi ahaanba xaaladiisu aysan noqonin mid degan. Dadkii ayaa la khalkhal gelinayaa, wax walba ayaa loo adeegsanayaa. Ciidamadii ugu badnaa ee ICE ayaa la keenay, kuwo kale ayaa lagu soo xoojiyey kuwii horey halkan u imaaday, waxaana markani ay noqdeen kuwa aad ugu dadaalaya qaqabashada iyo in dadka markaasi ay ku sameeyaan detention ama in ay si kumeel gaar ah ay markaasi xarumahooda ay u geeyaan, kadibna loo gudbiyo gobollada kale iyo xabsiyada caadiga ah, kadibna halkaasi markaasi laga tarxiilo. Sida horey aan idinku sheegnayba, daawadayaal, qorshaha maamulka Trump waxa uu yahay ka hor bisha February ee inagu soo aadan in dadka wixii la qabta markaasi la tarxiilo. Haddaba welwelka ugu badan markani waxa uu hayaa dadkii aan sharciyada haysanin, dhallinyaradii derbi kaboodka ahayd, fanaaniintii iyo dhallinyarta baraha bulshada si weyn looga garanayo.
Godkooda ayuu markani biyo ugu soo galay. Cabdi Dhaantahan aynu sheegaynay ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa alfanaan Sharma Boy baa ka mid ahaa, Ismaaciil Danan ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa oo kale dhalinyaro aad u badan oo iyaga tiktokera markaasi u badan, Xuseen Oji, Cadnaan Model, dhalinyartu aad ayay u badan yihiin. Marka dhammaantood wax sharci aha oo ay haystaan ma jirto. Anytime iyo waqti kasta ayaana la qaban karaa. Dadka la raadinayo ee sii xag jirka ah iyaga ayaa markaasi u badan. Markan waxaa la tilmaamayaa in dad aad u badan iyo qoysas Soomaaliyeed markaasi la qabtay, kuwaas oo iyaga sharciyada green cardka aan helin, balse sifa sharci ah dalkaasi Maraykanka ku galay. Xaaladdu waa ay kasii dartay oo waxaad moodaa in markani meel halis ah ay taagan tahay. Ciidamadii ICE iyo sidoo kale dadka shacabka ahaa ee cadhaysan ayaa waxaa dhex maraya dagaal markaasi gacanka hadal u muuqda. Dad shacab oo gadoodsan ayaa waxa ay iskugu soo baxeen xarumaha ay dadka markaasi sida kumeelgaadhka ugu xidhaan ciidamada ICE, halkaas oo ay markaasi ay ku dhagax tuurayaan. Hase yeeshee geesta ciidamada ICE-na waxay u adeegsanayaan sunta dadka ka ilmaysiisa. Magaalada Minneapolis iyo sidoo kale magaalada St Paul ayaa meesha dadka ugu badan markaasi ay ka qaqabteen. Dad aad u badan oo Soomaali ah ayaa markaasi ay gacanta ku dhigeen dhowr iyo labaatankii saacadood ee lasoo dhaafay. Habeen iyo maalin ma nastaan ciidamadani ICE, waxaana markaasi horkacaya oo goob kasta markaasi kasoo muuqanaya ninka la yidhaahdo Bovino oo ah taliyo sare oo ciidamada ilaalada iyo xuduudada markaasi ka tirsan. Haddaba go'aankan ayaa waxa uu yahay mid la rabo in si gaar ah markaasi loogu beegsado meel lagaga soo hadho dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaad moodaa Soomaali iyo Soomaali la'aanba in aysan u kala socnayn, oo goobihii shidaalka, goobihii ganacsiyada, masaajidii, goob kasta oo lagu arko dadka markaasi loo maleeyo in ay soo galoota yihiin, xataa ma xaqiiqsanayaan oo ma xaqiijinayaan qofkan in uu soo galoota yahay iyo in markaasi uu sharciga dalka haysto. Iyaga oon kala hubsanin ayay markaasi handadayaan oo ay qabanayaan, baabuurkana ay ku tuurayaan. Dalkii Maraykanka haddii uu waaye ahaa mid markaasi loo baratamo, mid loo kala cararo, nolol loo raadsado, maanta halkaas ayay xaaladiisu taagan tahay. Donald Trump ayaa waxau noqday mid gebi ahaanba shuruucdii dalkani u degsanay si toosa u buriyay. Weli ma jirto cid kula xisaabtantay maxkamadaha iyo hay'adaha markaasi federaalka ah, kuwaas oo weli ka qabtay tallaabooyinkan uu qaadayo, haba yaraatee ma jirto. Dadaallo badan oo waxaa jira hay'adaha xeer ilaalinta ee gobolka Minnesota ay wadaan oo sharciga markaasi ay kula tiigsanayaan xubnaha iyo mas'uuliyiinta ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabada ka socda gobolkaasi Minnesota. Hase yeeshee ma jirto weli markaasi wax dhaqan galay. Xaaladdu waa ay kasii dartay. Bal waxaan jeclahay in aynu wada dheehanno muuqaaladii ugu dambeeyey ee markaasi laga helayo gobolkaasi Minnesota iyo xaaladda oo markani kasii dartay, ciidamada ICE oo markani dadka si weyn u bursanaya, iskuna dayaya in ay dadka si xooga ay ku qafaashaan. Bal waa kuwane aynu wada dheehano.
Why are you guys harassing people, man? You guys don't have a better job to do? Huh?
See your face real quick.
What? What are you gonna see? What are you gonna see? All right, take yours so I can scan yours too.
Yeah, right after I'm done.
Let me scan yours too.
On.
You guys acting like thugs, wearing masks and trying to terrorize people. You guys need to be out of this community, man.
Guys, racial profiling people. Why don't you go to the other malls? Why don't you go to the other malls? Why don't you take off your mask so we know who you are?
Do me a favor, can you stand back a little? Thank you.
You can record all day, sir. You just need to stand
Yeah, just a little bit. Okay, thank you.
Man, fiiri, inta ka taabo, inta ka taabo hornka maxaa? Yeah. Hey, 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 hey!
Do not touch these officers, please. Make as much as you want. Do not touch their bodies. Okay, keep a distance.
And let All right, we're gonna give you a distance, but don't touch our people.
Distance, please.
You can scan as much as you want.
You don't have to prove your citizenship.
I know somebody told you these people are refugees, but we're all citizens, same as you. Same as you.
All right.
But we're not hiding our faces. You're hiding your face.
Okay.
Come on, man. Shame on you.
Keep your distance.
Shame on you guys.
Please. Keep your distance.
Okay. 320.
Shame on you. Shame on you. Shame on you. Shame on you.
No, if you're looking for an immigrant, she's over there. If you're looking for an immigrant, she's in the White House. Go get her first.
Yeah.
Go get her first.
Yeah.
Title 8 immigration enforcement.
The guy who shot yesterday, he has a wife and a couple of immigrants. Go get her first.
I can't understand you with all these noises, sir.
No, you're looking for an immigrant, right?
Huh?
So you're looking for an immigrant, right?
I'm not telling you we're looking for.
Then why you here then?
Yeah, you, They're not looking for
Title 8 immigration
The Trump's wife
immigrants. They're looking to terrorize people. That's all.
Listen.
Ain't nobody immigrant here. We're all citizens, but we're not hiding our faces. You guys hiding your faces.
Because it's cold out, sir. I'm cold.
Go. It's cold?
For me, it is.
Really?
No, don't lie, don't lie.
Then what are you doing here?
You are, A special officer.
Then what are you doing here? This is Minnesota, man.
You're private police. You're not.
This is Minnesota.
Sir, we're federal agents.
No.
Yeah, we are.
You work for Trump.
Halkani waa magaalada Minneapolis, halka ay iska jaraan Bloomington iyo 29-ka. Saad arkaysaan, ciidamada ICE oo wato ilaa lix baabuur ayaa halkan hadda dadka ka qaqabanayo. Waa halkay iska jaraan Bloomington iyo 29-ka.
You fake ass alpha? Did you drink the coffee? Huh? Did you drink the fucking coffee? You didn't drink the coffee, huh?
Saad arkaysaanba, dadka caddaanka ah ayaa halkan ku soo baxay si ay dadka uga celiyaan. Qof kasta firimbigiisa ayuu wataa, saad arkaysaan. Hadda ayay soo istaageen, dadkii oo dhanna waa isku soo baxay. Sunta indhaha kaga ilmaysiisa ayay dadka ku buufinayaan. Waa la tuuriyeenayaa, tuuryo ayaa lala dhacayaa, saad arkaysaanba. Waa la cayrsaday, saad u jeedaanba. Xaggay ka soo wareegeen haddana.
Gaarigan qofku watay la degeen, saad ujeedaanba. Dasuunas ay soo istaageen dadkan dhan ayaa isku soo baxay. Gaarigan aad arkaysaana qofkii wata ayay wateen. Wixii wararoo soo kordho waa in la soo socodsiin doonaa, daawadayaal.